Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn wararka RNTV waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda xilligan ay diyaar u tahay in ay wadahadal la furto kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaad xilligan kala socotaa sirta xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka keenay? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo maxaa xilligan ka soo kordhay qabuuraha ay dowladdu dib mar kale u faagayso? Maxaase xilligan kala socotaa arrinta mucjisada leh ee lagu dhex arkay? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo arrinta urkutaallada leh ee ka taagan qabuuraha Iskool Bulusiya. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey waraysi heer caalami ah ayaa xilligan waxa uu markaasi ka hadlay arrimo badan oo quseeya dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey in ay dowladdiisu diyaar u tahay in ay wadahadal la furaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in qorshahaas uu xilligan markaasi socdo, isaga oo sheegay in dowladda xilligan qorshahaas iyo weliba yoolka ay ka leedahay keliya hadafkeeda uu yahay sidii ubuucda markaasi wadahadalkaasi ay u noqon lahaayeen kuwo ay dhinacyadu toos markaasi u wada qorsheeyeen. Madaxweynaha ayaa xilligan waxa uu markaasi ku dheeraaday ahmiyadda dowladdiisu ay u leedahay marka la eego wadahadalkaas. Waxa uu markaasi sheegay in ay waqti iyo juhdiba ay geliyeen dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo sheegay in waqtigan ah wixii ka dambeeya aanu muhiim ahayn in lala sii dagaalamo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ku dheeraaday in loo baahan yahay wadahadalkaas in uu noqdo mid markaasi midho dhalo, ayuu yidhi, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday qorshaha xooggan ee markaasi xilligan dowladdiisu ay ka leedahay haddii wadahadal lala furo shuruudaha ay wataan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab in loo fuliyo, ayuu yidhi, taas oo uu sheegay in ciidanka shisheeye ee gudaha ku sugan keliya ay diidan yihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayuu markaasi yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xilligan sheegay in wadahadalkaas uu bilaaban doono bisha Janawari ee sanadka cusub ee 2025-ka, iyada oo dhinacyo kala duwanna xilligan ay yidhaahdeen waxaa markaasi inaga go-an sidii aan loo fulin lahaa qorshaha wadahadalkaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa jirta dowlad yar oo iyadu markaasi qorshahan ah wadahadalka dhinacyada markaasi u fureysa, taas oo uu madaxweynuhu markaasi ka gaabsaday marka su-aalahaasi la weydiiyey cidda qorshahan ah markaasi kasoo shaqeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaalida waqtigan wixii ka dambeeya ay iyadu markaasi isku tashi ah sameyso, taasi oo uu sheegay in qorshaha keliya ee xilligan ah ku imaan kara ay tahay in guud ahaanba laga gudbo caqabadaha xooggan ee ka dhex oogan. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa arrin mucjiso leh ayaa xilligan laga soo warinayaa qabuuraha Iskool Abulisiya oo mar kale dib loo faagayo, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ay kuwaanse qaadan la'dahay sida shacabka Soomaaliyeed ee xilligan loo ihaanaystay. Waxaana Warbixin kooban oo xilligan markaasi lagu baahiyey qaybaha kala duwan ee baraha bulshada waxaa laga dareemi karaa sida xilligan arrinta uurkutaalada leh ee ka taagan qabuuraha Iskool Abulisiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waxa ay markaasi ku adkeysanaysaa go'aanadeedu qariska turnimada, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta xilligan isaga sida weyn uga soo horjeeda. Waxa uu markaasi ku tilmaamay in dib loo faago qabuurahaasi. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan isagu dhankiisu waxaa laga sugayaa go'aan kale oo ku wajahan qabuuraha Iskool Abulisiya in uu markaasi soo saaro, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in madaxweynuhu loo baahan yahay in uu qaato go'aan adag oo ah in uu ka laabto qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale aad dib ugu faagayso qabuuraha Iskool Abulisiya. Dadka xilligan qabuuraha ee kala baxay eheladooda ayaa iyagu markaasi waxaa suuro gashay in aynu xog ka helno, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ee u sheegtay in ay diyaarisay goobo kale oo dadkaasi lagu aaso, balse arrintaas ayaa xilligan abeenowday. Taasina waxa ay dad badan markaa ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba dowladdiisu keliya waxa ay tahay in ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay indhaha ku soo jeediyaan kooxdii hore ee xukunka lagaga adkaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankoodu bayaan ay soo saareen ayay xilligan ku sheegeen cidda xilligan afaraha kula jirta shaqada in ay tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay in wax walba oo xilligan aanu u dareyneyn dhinacyada shacabka Soomaaliyeed in ay go'aankoodu iyagu ay markaasi gaaraan. Waxaana afhayeenkii hore ee madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi Aduqa, uu isagu markaasi sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday in dhulalka ee danta guud xilligan dan gaar ah loo isticmaalo, isaga oo markaasi sheegay in arrinta Iskool Abulisiya ka taagan qorshaha ay ka leeyihiin dhinacyadu isagu uu markaasi ah xog badan uu ka hayo, taas oo ah in aan laga dhigi doonin dhul ay degaan ciidanka badda, balse ay tahay in lagu wareejiya halkaasi shirkad ka dhisayso guryo iyo weliba hoteelaad, ayuu markaasi hadalkiisa kusoo koobay. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu xilligan waxa ay murugo xoogan ka muujinayaan habdhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanada aysan markaa xilligan go'aanada xilligan aysan markaa qar iska turnimada lagu tilmaamay oo inta badan aanu markaa tixgelinayn shacabka magaalada Muqdisho ay iska qaadanayso, taas oo lagu tilmaamay in dowladda xilligan kalsooni badan aysan u hayn shacabka magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo xoogan oo ka bilaaban lahaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa is-hortaag lagu sameeyey, iyada oo sidoo kale ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo qabuuraha Iskool Abulisiya oo shacabku ay doonayeen inay isugu soo baxaan. Hase yeeshee arrinta la yaabka leh ee dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay mid ihaano ah ayaa guud ahaanba lagu sheegay in ay tahay kadib markii nin markaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca degmada Caabudwaaq uu isagu qabuuraha ee kala baxay lafaha hooyadiisa, isaga oo dib ugu celiyey dhinaca iyo weliba degmada Caabudwaaq. Waxaana markaasi la sheegay in uu diyaarad la raacay meytida uu qabuuraha markaasi kasoo bixiya ee lafaheeda, taas oo dadka diyaaradda saarnaa Ay iyagu markaasi ku tilmaameen in ay tahay mid guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ihaano xoogan laga galay. Waxaana markaa ninka oo baaritaan maray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilligii uu markaasi ka dhoofayey, dadku ay ahaayeen kuwo markaa argaga xoogan ka muujiyey lafaha uu ninkan ku watay ama ku sitayba dhinaca iyo weliba karfanta nooca balastiga loo yaqaano.